Munaasabad hilalka iyo kala shal wareegayeen agaasimiyaalka shal ee wasaaradda walbarashada iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed ayaa weliba geeka laga qobaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan oo yaho ku qeyb galeen haano kumada agaasimiyaalka wasaaradda Koonfur Galbeed, wasiirka hogeenka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, mas-uuliyiin shal duwan oo ku shal socdan wasaaradda Koonfur Galbeed, xafiisyada qaar ee dowladda, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waliba anka horeyntii meelaha hadalla ku jeediyaya gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed oo uusa ka hadlaya afka agaasimiyaalka iyo weliba yo sheegana in hilka u saeeye wareegta qof walbana mar USA qobadawa.
May iid mahadnagay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada oo siisan ammaantiin ka muujiyaasen laga maanlehaay wasaaradda meel ku bilaabay meesheen ka amaanayay iyadana ka mahadnagaan. Maynan sheegay in safarka ku bilaabay geegana hoolkan fadhiyana dadka buuyo arayda. Marka may haaya agaasim dhalinyaro ee oo dhan walba dadka dhalinyaro ee wala wadaal sare. Marka may ku codsadaan in case shaqaalihii hore usuna wala arageen cafiya usuna sin cafi. Marka labaad agaasim Fadal usuna laba dhalinyaro shalay meeli Maxamed Siin Roogi, agaasim Maxamed Siin Roogi iyo suun Geeg Siin Roogi, ixtiraamkii Maxamed ixtiraamaseen ama agaasim Maxamed ixtiraamaseen isuun dhaqankii wanaagsan ay usun siin dhaqmaayo may fadaanaysaas oo kale nisan dhawaytan agaasim Fadal oo usun rajeeyaan inii wasaaraddii Maxamed geeg mirsan kadhiibi barmarkii usuun meel kale lagu wareejiyo ama systemkii dib ku baawo.
Tiimka wasaaraddana shaqaalaha kolley way ka rajeynayaan inay agaasimahaas meel la shaqeeyaan. Waa waajib saaran agaasima warbahi agaasima cusub kuwa. Marka yoon inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub. Dowladnimada waa qori isku dhiib waayo lama dolan dhiibe shalay lanko rooge booska geeg lanko kole waayo way kumid taha sunnatullahi waay. Marka insha Allahu tacaala iyada mahadsantiin wasaaradda waxbarashadana iyada meel amaan leta runtii madintaha degaayeen iyadan ku warqabay kursinaam yaala Maxamed Abdullahi afarta qof sheego aan makasaane, laakiin aan usi kasaay meel raay iyo wasiirkii hore oo maxaa u kar. Marka aan daris lahayn inta deganaay wasaaradda maaliyadda. Marka madi kooyaan runtii waa way haytay meel oo dadku naam roogna, laakiin geeg meel human resource roogo, meel raay alaab yaallo, shaqo ku dareerto, askartanta roogdo oo waardiyaasha ay leeyihin dhowr mar way raana na wasaaraddu meel raawaysa waa wasaarad meel ku shaqo badantaa. Marka waa runtii eed waa amaan ew meweli dadki bulshada yalanku adeega meelum waa social sector qeyb kumid ah bulshada laga adeego. Marka bulshada waa lagu adeegano dad baa inay kuwayaan waajiba meel waajib saaran in dad badan kuwayaan bulshada baa leeyahay shaqeeyo meel maweli madila walbarashada iyo caafimaadka waa qeybaha bulshada laga adeego macnaha meel oo meel raayso.
Gabagabadii munaasabadii waliba hiiraya wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, Wasiir Bare, oo uu soo kala dardaaramay agaasimiyaalka geedka hilalka shal wareegahay iniyo an shaqeeyaan dowladiyo si hufan oo daacadnimaya ka dhehanta.
Amaanay amaantan badan oo wasaaradda waxbarashada ku qabatay may kii rajiyane awqaaftii diinta inagooda ku qabata. Agaasimahayna hore suuna la sharafle Cumar iyadan ila shaqeey oo suuna la wareego wasaaradda oo howlaha guud mahayne wasaaradda oo gaadiidka mastarkiina oo sina la wareego wasaaradda hore iyadaa sharafnaa inaan ku qeyb gala. Sidii la ogyo wasaaradaha muhiimadii horta agaasimiyaalku ooba agaasimaha howlfayla qobada wasaaraddan howlfayla qobadaas. Marka maysin ku rajiyey meelii isan hor ku waday meel kusii fayla ku wadaa sida agaasima Maxamed sheegay oo kale process oo ma isku dhigi kortay agaasimihii hore wasaaradda andari saaxiibkaa ka caawi meeli inuu iskula qobsado oo isuuna aragday howlo meeli kuwada wasaaradda kaas taas iyada aragday inka adkaayaan. Marka shirkeenina hirinye Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhawaanyahayti markii agaasimyaalka wasaarado shal ee warfaafinta, amniga, qorsheynta, ganacsiga iyo gaadiidka Koonfur Galbeed munaasabada hilalka kala shal wareegan iyo lanka qobade wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.